Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Dhalinyaro, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa yaryar tihiin, laakiin waa waaweyntiin mar haddaa xufaad tihiin. Qofku markuu aqoon leeyahay waa qof weyn, marka uu aanu aqoon lahayna haba weynaadee wuu yaryahay. Arrintaasi waa arrin muhiima. Cilmiga waa lagu weynaadaa, jahligana waa lala yaraadaa. Qofku isaga oo cilmi leh dad waaweyn oo badan intuu hor fadhiisto waxbuu sheegi karaa, waanu tukin karaa. Soomaydaan maqal asxaabi yar oo maradu xagga dambe ay ka dhacaysay oo tukinaya ummad badan, ma maqasheen? Yaa xadiiska nebiga akhrista iyo siirada, kuwiina u yaryar buu la eegaa, 10 jirba ma gaadhin, haddana ummaddii buu tukinayay, liannahu kaana akharu qur'aana. Nebiguna waxau uhi: yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illaah. Qof dadka waxaa tukinaya qofka hee mayla socotaan ugu qur'aan wanaagsana, si fiican qur-aanka u akhriya. Yowmu lqawma aqra'uhum likitaab illaahi tacaala. Marka iyada oo qofku uu yar yahay ayaa hadduu aqoon leeyahay ummaddii uu ishortaagayaa oo uu tukinayaa. Marka la isu yimaado xaflad weyn oo 500 oo qof joogaan oo keligaa adigoo u yaraad xafidsan tahay qur'aanka, sow dadkii imaamu noqon mayse? Ma u noqonaysaa? Imaamkii baad noqonaysaa dadka tukinayay. Keebaa qur-aanka inoogu yaqaano baa la odhanayaa, tajwiidka yaqaano, si fiican u xafidsan. Hadduu adiga noqdo waa lagu horraysiinayaa. Asxaabigaasi wuxuu leeyahay, markii ay arkeen dumarku cawradaydii halkaa ka bannaanaanaysa ayaa waxay idhahaan: waaruu cannaa istaqaariikum, wa ninkan qaarigiinna idin tukinaya cawradiisa naga qariya dee ragow. Waarbihi waayo ninka dhar ha loo iibiya baa layidhi. Dharkan iminka laydiin iibiya kii shuyuukhda gashan tihiin mid ka wanaagsan baa ayaa loo geliyey oo dhag. Ninkii waxaa buu uhi: waan ku farxay salaaddaa ummadda aan tukiyey, dhar aad u wanaagsan baan ka macaashay buui. Marka qadiyaddaasi aad bay muhiim u tahay. Sadrulmajaalisu xaysu xalla labiibuha fakun ilabiiba wa anta sadru lmajlis. Ninkaa shaacirkaa waxau idhi, meel waloo fagaarahoo la isugu yimaado qofka hoggaaminayaa waa qofka maxay? Waa qofka ugu aqoon badan. Kii agu ugu aqoon badnaa noqo si aad u hoggaamiso majliska iyo fagaaraha la isugu yimi. Markaa dhallinyaro, sidaasaydaan u yaryarayn ee u tihiin rag waaweyn, madaxdaa ka mid tihiin. May maqlaysaa? Ma soo jeedaan mise waa daasheen? Madaxdaa ka mid tihiin. Inaad madaxda ka mid tihiin waxaa u daliila Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqda, radia allaahu canhu, yuu la tashan jiray isagoo madaxweynaha muslimiinta ah. Cidda sida wasiirada soo ag fadhiisan jira ee la talin jirtay ma taqaanin yay ahaayeen? Haddee siirada aada u akhrista iyo xadiidka, waxaasoo dhan waxa sharaftaa leedihiin iyo mansiladiinna iyo derajadiinna iyo nusuustaa ka arkaysa. Wuxuu odhan jiray: ha la ii doono nimanka qur-aanka xafidsan, hadday dhallinyaro yihiin iyo hadday garmadoobe yihiinba, hadday yaryar yihiin waa la soo fadhiisinayaa. Ibnu Cabbaas baa ka mid ahaa raggaa. Wuu soo fadhiisanayaa, masaa'il buu weydiinayaa iyo la tashi. La tashigii Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa helaya oo aada u yar. Ibnu Cabbaas muu weynayn, intiinanba ma la egaynba waqtigaa Cumar ibnu Khadaab uu joogay radia allaahu canh, waayo isagoo aada u yaroo malaha markaasuu qaangaadhay ama aan qaange ayuu nebigu dhintay. Dabeetana dee Abubakarna wax yar buu hayey, dee Cumar ibnu Khadaab wakhtigiisiina waa yaraa. Ninkaasaa soo fadhiisanaya xifdiga iyo fiqiga iyo cilmiga uu leeyahy daraaddeed. Marka madaxda waddanka waxaa loo xulayaa xagga sharciga marka la eego dadka xufaadda ee aqoonta leh, iyagaa qudaadii noqonaya, iyagaa imaamyadii noqonaya. Markaa qofka xaafidka ahi fursado aada u wanaagsan buu haystaa. Qofka xaafidka ah ee qur-aanka Ilaahay uu baray, fahmay macnihiisa ee ku camalfalaya.
Iyo dhakhtarka lacagta badan lagu bixiyo, keebaa sharaf roon? Dhalinyaro, ma dhakhtar maa noqon lahaydeen? Hal takuunuuna adibaau culamaa xufaad iyo maa idiin aad jeclaysan lahayd haddii iminka lagu dhaa dhakhtar noqo, magaaladan ka dhakhtar ah, ama waxaad noqotaa imaamka xaafidka ah ee magaaladan tukinaya? Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay odhan lahay, war malaa dhakhtarkaasaaba lacag badane iyo xaggaasaabay ka irmaan tahay, xagga aynu u kacno. Laa, ha u kicin xagga. Qur'aankiinaasaa Ilaahay idinku barakaynaya. Maxaad ka weyday haddii aad noqoto ka ummaddan ugu mudan ee ugu magac roon ee Ilaahay kalaamkiisii xambaarsan subxaana wa tacaala, ee marka la isu yimaado isaga la qadimayo, ee marka la hadlayo hadalkii Ilaahay soo daliishanaya? Soo kaasi cid walba uguma mudna, kaasaa ugu mudan. Markaa dardaarankaygu waxa weeye, derajadii u fiicnayd baa taagan tihiin, wixii ugu mudnaana waa baranaysaan oo kalaamkii Ilaahay ah. Waxaa lagama maarmaana horta inaad ku qanacdaan. Waxaa la yidhaha qofku waxa uu ku horumaraa dhowr arrimood. Dhallinyaro daayaro ay dhegaysta, wuxuu qofku ku horumaraa kow, inuu Ilaahay ku kalsoon yahay, mabdi'iisa diintana ku kalsoon yahay, naftiisana ku kalsoon yahay. Saddexdaaba ma ku kalsoontihin? Yaa Ilaahay ma ku kalsoontihin? Shareecadiinna iyo diintiinna Qur-aanku uu kow ka yahayna ma ku kalsoontihin? Naftiinnana ku kalsoonaada. Haddaad isu haysato wadaad yaroo miskiin ahoo halkanuun iska jooga oo nimankaa cilmiga maadigaa bartay iyagu ay yihiin kuwa kor loo eegaya qiimaha badan, naftaadii kumaad kalsoonaan, manhajkaad xambaarsanaydna kumaad kalsoonaan. Laabudda an tahiqa binafsika wa bimabda'ika wa birabbika wa bidiinika wa binafsik. Markaasaad qof jira noqonaysa, markaasaad qof faani kara noqonaysa, markaasaad qof namuudajoo tusaale a noqon karaysa. Marka dhallinyaroy, cidiiba wax idinma dheera. Soomaalidu berigii hore waxay odhan jireen, qofku haddii uu Qur-aanka xafidsan yahay yuu odhanin faqiir baan ah. Hadduu qofku Qur-aanka xafidsan yahay waaba qaniba, waa qani. Maalin dhoweyd Doctor Shiine oo nin wanaagsana runtii aada u qiimo badan oo dee diintana wax badan ka qabtay, cilmiga caafimaadkana ku howlan, ayaa waxaan ku idhi hablo dhallinyaraabaa neresoo shaqo ka doonaya cusbatalka aad bilaabayso. Wuxuu ihi, war halkaa kama irmaane, waxay ka irmaan tahay qolo Qur-aanka dhigta oo waxaynu ka dhigaynaa hablahaasi kuwo xufaadahoo hablaha xafidsiiya, kuwaasaa shaqadoodii lala-ayay buui, oo intaasoo xaafid iyo intaasoo xaafida ayaanu u baahannahay, hablo iyo wiilal. Laakiin dhakhaatiirtii iyo narastii way buuxaanoo faylashoodu way rasaysan yihin. Haddii mushahar loo baxana dee 200 bay helaysaa buui taas, ama 250, 300, laakiin inanta xaafidada 500 baanu siinaya. Marka dictoorkii aan dee laga raadinayey shaqo xagga caafimaadka wuxuu ku leeyahay xaafidaad ma haysaa? Hablo wax xafidsan narasta iska daayo, qaar wax xafidsan ma haysa. Halkaasaa shaqaale loo la'yahay buui iyo cid haw ka howlgasha. Marka iminka waddanka waxaa aada u yar mucallimiintii Qur-aanka kariimkaa dhigi lahaa, waa qilatulqaliiluun. Qaybo badan oo mucallimiinina ma xafidsana. Ma sax baa mucallin Qur-aanka dhigayoon xafidsanayn? Sax miyuu yahay? Maya. Haddii qofkiiba Qur-aankii kariimka ahaa uu dhigayo aanu xafidsanayn, ardaygii muxuu u sheegi? Mar walba ma kitaabkuu eegi? Soo ardaygu kalsoonida ka qaadan maayo. Marka waxaa loo baahan yahay oo maanta bulshadu ay ugu baahi badan tahay mucallimiin Qur-aanka kariimka ah ummadda bara kalaamka Ilaahay, oo malaa'igtiiyo caalamka sare wehelu noqda. Macnaha ileen waa kii nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, maca safarati alkiraami albarara. Qofku caalamka sare u dallacayaaba adigoo yaroo midoobo halkan iminka iska jooga, Soomaaliga yar halkaa miskiinka fadhiyaa, haddana caalamka sare ayaad ka liistaysantay. Malaa'igta Ilaahay mudan ayaad wehelinaysa. Maca safarati alkiraami albarara ayuu qofka xaafidkii la joogaa. Marka waxaan idiin ballan qaadaynaa biidni illaahi tacaala in aad ku noolaataan magac wanaagsan iyo maal wanaagsan iyo ajri wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. Laakiin maxaa laydinka doonayaa? Kow, in kalaamka Ilaahay itqaanisaan.
Itqaanku waa maxay? Waa xagga xifdiga iyo tajwiidkiisa iyo qiradaad akhriyaysaa inay sugantay. Haddaanad qirooyinka kale karayn inaad Xafse akhriyayso, waa in si fiican aad Qur'aanka kariimkaa xifdigiisa u hayso ood mutqin noqoto, maahir ku ah, almaahiru bilqur'aan, qofka Qur'aanka kariimkaa aada u yaqaano oo xariifka ku ah, macnaha maahir aada ugu qabowsadee sugay Qur'aanka. Ya tajwiidkuna waa muhiim. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu. Maxaa ku xiga? Yaa akhriyade. Man lam yujawid alqur'aana aathimu. Aathim baa lagu leeyahay. In lam tujawid alqur'aana fa anta aathim, liannahu waxaa tartakib ima allaxn aljaliy aw alkhafiy, ama laxnigii jeligaabaad ku dhacaysa, xarakadii baad jebinaysa xarafka, ama kii khafigaabaad ku dhacaysaa oo tajwiidkii baad jebinaysa. Marka waa in aad tajwiidka cinaaya siisaa. Iminka waa xifdiguna tajwiid ma haleelayaan, soo maa? Haa, maasha Allah, haddii tajwiidkiina idinku jiro wax wanaagsan, tajwiidkiina waa lagu dhigayaa. Tatacalam altajwiid maca alxifdi, qadiya muhima. Marka taasina waa laga maarmaan. Qirada aada akhriyaysa Xafsana waa inaad alkhaldu bayna alqiraa'aat samaynaynin, Xafse aad ku mitidaa. Wa Xafsatu wa kaana bilitqaani mushtahiraa, Shaadibigu sida uu leeyahy, caan wuxuu ku ahaa qiradaa fudud ee sahlan. Saddexdaa arrimood in sha Allahu tacaala marka aad sugtaan, marka lagu leeyahay hebel waa xaafid, maaha aan soo diyaariyo, ha odhani waan soo diyaarinaya. Xaafidba hadduu leeyahay waan soo diyaarinaya, xaafid waxaa la yidhaahdaa qofka iminka meesha la yidhaahdo akhriba akhriyaya, sidaaba tay mise maaha? Marka la yidhaahdo akhri, aan ku idhaa suurad heblaayo akhri, adigoo kitaabkii u noqonin, taqra' calaa tuul biduuni muraajaca, idan takunu cinda dalika xaafidan. Waxaa markaa lagama maarmaana saddexdaa arrimood haddaad isku darto, waxaad raacinaysaa tafsiirka. May fahamtay? Maxaan idin idhi? Tafsiirka Qur-aankaad raacinaysa, liannahu malab baad sidaa macaan. Yaa almu'minu kal utruja buu nebigu leeyay, qofka mu'minkii utrujaduu leeyay la mid yahay, iimaankiisuu la macaan yahay oo Qur'aanku la udgoon yahay. Iimaanka iyo Qur'aanka uu sido qofka mu'minkaee Qur-aanka akhriyaya wuxuu la mid yahay bahasha utrujada la ydhaha. Sooma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam? Ma maqasheen xadiiska? Utrujadu waa geed udgoon, waa midho udgoonoo macaan, ma saytuunkaa, ma liin xaalidaa, ma timayuluqdaa, mid wal oo udgoon oo macaanba waa noqon karaa. Marka malab baad sidaa, malabkaa ka warran hadday aad xambaarsanaato un malabka oo aanad dhandhamininba, quraacda kuma darsatid, qadada kuma darsatid, shaaha kuma darsatid, haan weynoo malabkooda xambaarsanta, dadkunbaa kaa dhuuqaya, adigu laakiin ma dhadhamisid. Ka warrama, sax baa? Yaa qof waliba wuxuu odhanayaa intaada shubo, macaanso, cunnada ku darso, ka dheragoo ku caafimaad. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Soo maha Qur-aanku caafimaad? Malabkana Ilahay wuxuu uhi fiihi shifaaun linnaas. Markaa caafimaadkaasuu yahay Qur-aanku, ha ka qadin macnihiisa inaad barato. Markaad dadka tukinayso waa inaad garanaysaa aayadaha macnahooda. Tafsiirka Qur-aanku wuxuu sahlaa xifdiguu kuu sahlaa, yusaaciduka calaa xifdi alqisasi waalaayaat waasuwar. Waayo waxaad odhanaysaa qisadii Nebi Nuux halkaasay ku joogtaa, liannahu Nuux buu ahaa ka sidaa u hadlayay. Waxaa ku xiga Nebi Huud oo Ilaahay uu ka warramaya qisadiisii. Macnihii qisadaad garanaysaa, markaa ku khaldami maysid qisooyinka dhexdooda. Qiso walba faasiladeeda iyo gebagabadeeda waxaad ku garanaysaa macni baad garanaysaa. Tafsiirka aayaduhu wuxuu kaa saacidaa alwaqfu waalibtidaa, oo iminka in fara badan dad imaamyaalo ama dhallinyaro a'imo ah oo dadka tukinaya waxaa ka qaldanood arkaysaa alwaqfu waalibtidaa. Halkuu isku taagayna sax maaha, halkuu ka bilaabayna sax maaha. Taa maxaa kuu sahlaya? Waxaad garanaysaa aayaduhu say xidhiidh u leeyihin. Sifo iyo mawsuuf kala goyn mayse, ficil iyo faacil kala jari mayse, mubtade iyo khabar kala goyn mayse. Maxaa kaa saacidaya? Liannaka tacrifu macna alaayaat wa calaaqata bacdiha bilbacd, say isugu xidhan yihin baad garanaysa.
Marka waxaan keenaya waqafka in halkiisii aan la dhigin, meelaan munaasib ahayna aan laga bilaabayo, macnaha aayaadkan si fiican loo fahmin. Waqafka laasimka ah maxaa sheegaya inuu laasim yahay? Macnahaa sheegaya. Waqafka mamnuuca maxaa sheegaya? Macnahaa sheegaya. Labada aan kala go'i karin waxa u dhaxeeya xarfu laa baa u dhaxeeya, waqafkooduna waa mamnuuc. Labada in aan isku xidhnayna kala go-anna miim baa u dhaxeeya, macnahoodu waa maxay? U kala go-an yahay. Idan tafsiirkaasna isagana dhadhamiya oo barta. Marka inta ugu muhiimsan cilmigii Qur-aanka waa xifdigii, waa tajwiidkii, waa tafsiirkii, waa qiradii aad akhriyayso si fiican u garanayso. Intaa marka sugtaan, waxaa idinku xigaya dee waa culumtii shareecadee kale, luqadii Carabiga. Dabcan tafsiirkuna wuxuu kuu sahlaya luqadii Carabiga haddaad garanayso. Carabiga oo dhigataan soomaa madaariska ahliga ya laazim an tatacalamuu luga alcarabiya bima fiiha annaxwu wasarf, naxwihii iyo sarfigiina ku dara. Qur'aanku luqa alcarabiya buu ku soo degay, luqa alcarabiya baynu ku akhriyaynaa. Af Soomaali mar walba lagugu turjumi maayo. Si aad u barato luqada Carabiga waa inaad barataa nudqan wa kitaabatan wa qiraa'atan, walaa budda an yakuuna khatuka jamiila. Ma fahamteen? Khadka qorinkii farshimbireedna u egaa, khad yaroo wanaagsan oo khadu ruqca iyo khadu nasqi iyo khadu thuluth, qaybahaasoo dhan waa inaad af Carabi wanaagsan ku hadli kartaa, baxfi qori kartaa, khad wanaagsan qori kartaa, oo si fiican luqada aad meel fiican ka gaadha. Ha fudaydsanina weligiin luqada. Waa cilmu sana baa la ydhaha luqadu. Tacalumu luqa yakuun sana, wax ka badanba waxa laga yaabaa haddii aad ku dadaasho dhowr saacadood maalintiiba aad dhigato luqada, sanad baad ku noqonaysaa qof ku qabowsadoo meel sare ka gaadhay. Marka luqada Carabiga iyo tafsiirka iyaguna aad bay muhiim idinku yihiin marka tihiin xufaadii. Waxa isaguna aada idinku muhiima mar haddii dee a'immaa noqonaysaa, soo maha? Qofkii masaajid buu tukinaya, markas buu tukinaya, marka fiqiga inaad barataan wey. Qofkii ummadda tukinaya ee xaafidka ahaa ee mujawidka ahaa ee qirada sida fiican u garanayay ee tafsiirkana garanayay, marka uu salaadii khaldo hadduu ka saari waayo ka warrama, hadduu caamadii waxba u sheegi kari waayo, masaxbaa? Caamadii baa waxay yidhahdeen: "Sheekha, taxiyaadkii hore waad ka tagtay, maxaynu yeellaa?" Dabeetana wuxuu leeyay: "Bal culimmada weydiiya." Masaxbaa? Waa maalin baa qola salaaddii baa ka xumaatay, imaamkii baa ka malaa uu ka yaro kharibay. Dabeetana waxay yidhahdeen: "Maxaynu yeelaa?" Dama garanaya. Iyagoo ishor fadhiya anigay soo garaaceen. Bal telefoon baa la dirayaa, salaadna waa la ishor fadhiyaa. Sax baa? Yaa eeg u fiirso. Su-aal baan idin weydiinayaa: qofku haddii uu yaqaano taxfiidka iyo tajwiidka oo qura, iyo qofka dabcan dee qiradiina aad buu ugu wanaagsan yahay, waa aqra wey, dadka halkaa joogu ugu aqra'san yahay, laakiin nin uu kaga wanaagsan yahay xagga xifdiga ayaa isaguna joogo fiqiga yaqaana, labadooda iyamaa tukinaya? Yaa maka xifdigiisu uu badan yahay ayaa tukinaya mise kan aan xafidsanayne fiqiga yaqaana? Yaa ka fiqiga yaqaan baa tukinaya. Waxaa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu muraad yeesho asxaabta ayuu odhan jiray: "Tukiya, haydin tukiyo." Kumaa tukin jiray markuu nebigu maqan yahay ama muraad yeesho? Yaa Abubakar baa tukin jiray. Hadda iyada oo asxaab afara uu nebigu tilmaamo, Ubay ibnu Kacbi uu ka mid yahay, ragga ugu aqra'sanaa qirada ugu yaqaanay waxaa ka mid ahaa Saalim mawla Abi Xudayf, Cabdillaahi ibn Mascuud iyo dee Ubay ibnu Kacab. So raggaas ayaa ugu aqra'sanaa, iyaduu nebigu lahaa afartaa Qur-aanka ka qaata, iyagaa ugu yaqaanee. Haddana Abubakar buu u dooray, sooma hayn? Asxaabtu waxay leeyihin: "Kaana Abubakar aclamanaa, wuu noogu cilmi badnaa." Marka ha fudaydsanina fiqiga. Nin qiso saddexaad, laba qiso horaan idiin sheegay. Ninbaa isaguna wuxuu tukiyey dhallinyaro ah oon fiqiga garanaynin ayaa wuxuu tukiyey dadkiibuu tukiyey, salaadiibaa wax ka sii noqdeen, wuu jawaabi kari waayey, wuu iska cararay, wuu baxsadayba. Waan imaamka soo qabta.
Wuu iska tegey. Albaabkunbu intuu kabii qaato buu ihi, isa sii haysta, maxaa aniga ii eedaynaysa? Fa fara imaamu aladii fara ayay saxaafaddu qoraysa. Marka iyadaan cararayn, aydaan baxsanine, fiqiga barta oo tafsiirka barta oo xadiidka nebiga barta oo luqa alcarabiya barta oo tajwiidka barta oo culumtaasoo dhan way idin sugaysa. Hadda laakiin diinta Ilaahay barashadeedu way barako badantay. Waxaa laga yaabaa intaa aan kuu sheegayaba 3 sannadood haddaad u fadhiisato inaad ku qabowsato meel fiican ka gaadho. 3 sannadood oo keliya luqadii carabigaad baran, taxfiidkiibaad baran, tajwiidkii, fiqigii, maxaan ku dhahdaa, tafsiir axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waka marka waxaa la rabaa un wakti aad mutafariqtood soo farbaxdo inaad dadaasho oo aad la shir timaaddo wax wanaagsan iyo ijtihaad iyo iqbaal soo jeed, idinkoo culimmadii aqoon-yahankana ka faa'iidaysanaya. Oo waxaad leedahay, sheekhow, intaasaan aqaanaa, maxaa ii dhiman, halkeen ka bilaabaa? Tilmaantuna waa muhiim, tilmaantuna waa muhiim. Waktiga intaa hadhay su-aalihiina inuu dayn. Tafadaluu.
Qaarkood ardayda waxaan su'aalay kooban oo 10 su'aalood. Haddii su'aal hayana waa fartu ku taagi doona insha Allah marka intaan dhameeyo, sheekh, biidnillah.
Waay.
Sidee
Wada raaci.
Soonka iyo dadka salaada ka seexda muxuu xukunkoodu noqonaya? Dad baa sooma, salaadana aan tukan. Waxaa jira dhalinyaro dubnada ama laaluuda ciyaarta, sheekh, iyagana muxuu noqonaya xukunkoodu? Baraha bulshada dad baa kaga mashquula amba isku dhaafiya soonka, iyagoo marka qaarkood salaadii dhaafto, iyaga muxuu noqonaya? Habeenkii oo la soo jeedo, maalintii oo dhan oo la hurdo bisha Ramadaan, iyada ka waran iyadana xukunkeeda, sheekh? Waxaa jira dad yidhaahdo waa xanuunsanaya, mana soomi karo, iyagoon dhakhtar u tegin ama dhakhtar xaqiijin xanuunkooda inaanu midkii soonka ahayn cudurdaarka lahaa, muxuu sheekh noqonayaa xukunkoodu? Waxaa jirta buu leeyahay saakana dhalinyaro kubadda ciyaara ayaa jira bisha Ramadaan, kooba baa loo dhigaa, qaarkood baa sheekh soonka jebiya si ay kubadda ayaga uga qayb galaan tartanka, iyaguna muxuu noqonayaa xukunkoodu? Daawashada filimada bisha Ramadaan muxuu noqonayaa xukunkoodu, sheekhana?
Raaci.
Sheekh, waxaa jira dad badan oo dadka ganacsatada cunto dhacday dadka ka iibiya, maxay sheekh shareecadu ka qabtaa arrintaas? Su-aasha kale sheekh waxa weeye, dadka waxaa markay bisha Ramadaan soo gasho ganacsatada waxay iibiyaan alaab qaali iyagoo ku dhaaranaya ama dadkii ku qaali garaynaya bisha Ramadaan, iyagoo uga faa'iidaysanaya ciidda, iyagana sheekh muxuu noqonaya xukunkoodu? Waxaa jira dad sheekh inta badan suxuurta xilliga cashada, iyagoo yidhaahda anagu cashadii baanu suxuurtayda ku daysanayna, soonkaasi sheekh muxuu noqonaya?
Su-aasha hore, qofku hadduu soomayo salaadana ka seexanayo, dee arkaan islaamkiibuu mid waax jaray. Madhabaha qaarkood qofka salaada ka taga gaal bay idhaahdaan, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin inuu faasiq weyn yahay. Waxaynu markaa odhanaynaa soom, salaadana raaci, laakiin soomkii wuu ka asixi, salaadiina waa lagu adkaynaya, mucallinkaa ku adkaynaya, waalidkaa ku adkaynaya, saaxiibkaa ku adkaynaya, lama daynayo, looma dul qaadanayo. Qofka ciyaaraya waxaan la yidhaahdo dhaadhuuda, turubka, shantaralka, shaxda, nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu ka dhigan yahay qof dhiig iyo hilib doofaar faraha kula jira. Bal ka warrama iminka lagu dhaha doofaarkan noo qal, oo gaalku uu ku idhaahdo doofaar noo qal, maxaad odhan lahayd? Waar iga tag badan, waad ka carari lahayd, waaba nijaastaas. Kaasuu ayuu kala mid dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu dembi weyn yahay baa meesha tilmaamaysa. Idaafatan ilaa daalik, dee qofkii inuu faralkiina ka mashquulayo, soomkiibuu ka mashquulayaa, salaadiibuu ka mashquulayaa, wakhtigii qaaliga ahaa buu luminaya. Haddaad aragto qof ciyaara, waa qof aan fahmin sirta nolosha iyo qiimaha wakhtiga. Facebookuna wuxuu ka mid yahay aafooyinka soo kordha imanka ee xifdigaaga kaa baabiinaya. Facebooka min nataa'ijihi alidmaan, waxaa ka mida natiijooyinkiisa inaad idmaan yeelato. Sida balwadda idmaan loogu yeesho, Facebookuna wuxuu yeeshaa idmaan. Idmaanka ma taqaanin? Waa walaf. Walafka ma taqaana af Soomaaliga?
Waa qofka oo wax intuu caadaysto caadaystu ku celceliyo u soo dhareerinaya, wuu soo dhareerinaya, haddii la tusaba wuu ku dhegaya. Iminka haddii dadka qaarkood moobaylka ay waayaan, sidii wax waalan buu kolba dhan u boodaya, wuxuu doonayaa inuu kolba ku noqdo, haddana wuu yaro fadhiya, haddana wuu ku noqonaya, ilaa intaanu xanuunkaasi kugu dhicin idmaanka la idhaahdo dadka daroogada ku dhaca iska ilaali Facebook. Waxa uu mashquuliyaa maskaxda, waxa uu kaa luminayaa mimariga iyo xusuusta, cudurro badan buu leeyahay. Maalin oo dhan hadduu qofku hurdo, habeenkiina soo jeedo, sirtii noloshaba muu garan. Waxaa la doonaya man qaama ramadaana, man saama ramadaana, maalintii waa saama iyo qara'a, habeenkiina waa qara'a wa qaama. Waa inaad qur-aankii akhridaa habeenkii, ku cibaadaysataa, maalintiina qur-aankii akhridaa, soomtaana iyo cilmiga barashadiisa iyo dikrigii. Marka bishani waa bishii mujaahadada, waa bishii jihaadka la geli jiray, waa bishii kifaaxa, waa bishii cibaadada, bishii cunnada iyo hurdada maaha. Waa nacasnimo, waa qofkoon fahmin sirta nolosha iyo bishaba sidii looga faa'idaysan lahaa. Qofku hadduu sheegto cudur, su-aasha kale aan jirin, dee nicmada Ilaahay buu ka abaalka daray. Nicmooyinka Ilaahay maxaa ka mid a? Caafimaadka, soo maa? Isagoon cudur qabin hadduu idhahdo waan bukaa, ka war, soo Ilaahay kama abaalka darin nicmadiisa? Waaba laga yaaba inuu Ilaahay cudur ku rido. Marka caafimaadku waa nicmooyinka Ilaahay lagu mahadnaqee, cudur ha sheeganin aanad qabin. Waana daalim, waa qof aada u gafoo dembiile ah, isaga oo soomi kara hadduu idhaahdo waan bukaa. Waxaa su-aalaha ku jira shibahalkan filimka oo la eego, isaguna waa cudur kale oo waa cudurrada had iyo jeer lagu mashquuliya ummadda islaamka bisha Ramadaan, ee cibi qur-aanka akhrintiisa, wacdiga dhegaysashadiisa, dacwadoo la faafiyo oo dadka wax loo sheego, diin Ilaahay oo lagu dadaalo. Waxaana waxaa lagaga mashquuliyaa filimada. Filimadaasi waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha iyaguna la walfo ee la caadaystay khatarta badan. Markaa ka fogaada, wakhtigeennu wuu ka qaalisan yahay mid lagu ciyaaro. Qofka muslimka ahi xayaatadiisa meel uguma hayo waxaa la yidhaha bilaa macnaha iyo laqwiga iyo lacibka. Xayaatulmu'mini kulluhaa mubarmaja, noloshaadu way barnaamijisantay. Intaa waad seexanaysaa, intaa waad shaqaysanaysaa, intaa waad cibaadaysanaysaa, intaana waxbaad baranaysaa. Warqaddaasoo kale ku qoro jadwalka. Weli jadwalkiina ma qorateen? Imisaa seexataan habeenkii? Seexashadaadu iyay ka badanin 6 saacadood. 24 marka 6 laga jaro, imise saacadood baa soo hadhay? 18. 18-kaasaad kala qoraysa. Intaa xamaamkaad ku jiraysaa, intaa waxbaad cunaysaa, intaa dharkaad maydhanaysaa, intaa waad cadayanaysaa. Weli halkaa miyaa gaadheen? Ilaa aad cadayga iyo xamaamka iyo maydhashada aad xisaabisay iyo intaad wax cunayso. Intaad wax cunaysaba waxaad ka dhigaysaa 5 daqiiqa mise waxaynu ka dhignaa saacad? Ee cunnada inta la cunayo saacadna waa laga dhigi karaa, waa la kala jiidi karaa sidii qaylaadda iyo qoladii kolba u yaro nafisayey. 5 mirirna waad ka dhigi kartaa. Salafuna saalix taariikhdooda dib u akhri, shurbad bay samaysan jireen. Waa garowgan iyo arabakhidanoo iminka aad mashiinka gelisood ridqatown. Garowga su-aal looma calaaliyo, way ridqan jireenoo marun bay cabbi jireen, dabeetana kitaabku sii qoraya. Su-aalaha waxaa ka mid a qofka raashin faasida iibiya waa xaaraam, waa dembiile. Qofka raashin dhacay ummadda ka iibinaya ama dawo dhacday waxaa loo tixgelaya inuu yahay qaatil, waa mid ummadda dilay. Sidaa daraaddeed wixii ku sunoobay isagaa lagu leeyahy, adduun iyo aakhiraba waa loo qabsanaya. Sicirka in la qaaliyeeyo iyadoo ummadda baahideeda laga faa'iidaysanaya, dee wuxuu nebigu diiday ixtikaarka. Waxa la idhaha ixtikaarka ma taqaani? Fiqiga barta, oo alaabtii ood meel ku qufulato ilaa intay qaaliyoobayso. Almuxtakir waa khaati, waa mid gefsan weeye oo dulmi ku dhacay. Suxuurta ayaa dadka qaarkood wakhtiga cashada suxuurtaan. Suxuurtu waa salaada subax ka hor wax la cuno ama la cabo. Daruuri maaha inay badato, haddaanad abateed haynin, in yaroo biyaa cab, in yaroo caanaa cab, in yaroo khudrada cun, si sunnahaasi aad u hesho. Tasaxaruu fa inna fi suxuuri baraka. Suxuurta buu nebigu leeyahay baraka laga helaa. Waa barako xagga sunnaha, waa barako xagga caafimaadka, waa barako xagga quwadda ah. Markaa qofku hadduu habeenkii xagga hore wax cunoonu wax dambe cuni karayn, suxuurta xagga dambe timir yar iyo biyo yar iyo waxaa sunnahaasi ugu xasilo.